Dowlad Soomaaliyeed maanta madaxweynaha baan doonayaa, bal inaan Madaxweyne Deni, Siciid Cabdilaahi Deni, xafidullah, cadow dulleeye, cadow dulleeye, dal ilaasha, diinta dhowre, Deni Allaha daaye. Deni waa madaxweynaha, dee madaxweynaha Soomaalida waxaanu leenahay wuu ka waray.
Xasan Sheekh madaxweynaha Soomaaliya.
Waxaan ka hadlayaa madaxweynaan ka hadlayaa, madaxweyne saxa oo Soomaaliyeed baan ka hadlayaa. Madaxweyneyaal badan baa la sheeg sheegaa. Madaxweynaha dadka Soomaaliyeed waa Siciid Cabdilaahi Deni wey.
Laakiin hadda Xasan Sheekh baa isagoo
Xasan Shiikh, maya, Xasan Shiikh iyo Soomaali Galbe, maxay ahayd halkan Baydhabo ka haysta.
Jubbaland, Maxamed Madoobe.
Axmed Madoobeba waa madaxweyne. Axmed Madoobe maaha, ninka la yidhaha muxuu ahaa? Lafta Gareen.
Lafta Gareen.
Lafta Gareen baa madaxweyne ku-xige, madaxweyne maamul goboleedyada ah madaxweynahooda iyo ninka la yidhaha Qoorqoor.
Denine.
Deni waa madaxweynihii Soomaaliyeed. Annagu dee saanu aqoonsan. Eeg, waxaa weeye adeer, hay khasbine. Horta adigu hadda de waxaad is leedahay maamulada tan isbarkan ee hartiweyne yuu madaxweyne u yahay. Maaha, Soomaaliya o dhan buu madaxweyne u yahay. Ninka Soomaaliga ah, adigu hadda weriye Soomaaliyeed baa tahay, waayo haddaad saxdana sheegto, warkana hagaajiso, daacadna aad dalka iyo dadka u tahay, dulmigana aadan ogolayn. Waa dulmidiid ninkani. Ninkani waa madaxweyne dulmidiida. Dadka Soomaaliyeed waa isugu mid. Orodta Garowe iyo Boosaaso iyo intii magaca Soomaaliyeed ahayd baa wada degan, cid lagu dulmiyaa ma jirto. Dagaalada waad ogeydoo 7 jeer buu Abiye uu yidhi, "War iskaga baxa, haddii kale dadka iyagu waa dagaalamaya," uu yidhi. Waad ogeyd kicked off inuu subax 25-kii dhuuma badane daba jeedshe balaayo idoor qaawiye wixii ka dhacay waad ogeyd.
August baad magacyada.
25-kii August Soomaalida u bixisay, taariikhda qormaysa.